بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما عليه. أما بعد، إن شاء الله تعالى، ugu horeyn, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, بعد التحية والتقدير, ugu horeyn Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa mahad dhammaanteedii u sugnaatay, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, oo maanta noo fududeeyey kulankan iyo xafladdan qiimaha badan inay noo qabsoonto oo meeshaan quruxda badan aan isugu imaano, ayadoo ay wada dhan yihiin waalidiintii iyo ardaydii, gabdho iyo wiilal, iyo masaajidkii Markazu Taqwa Alislaami iyo madrasadiisii Attaqwa Alislaami oo wada socota oo wada dhan, oo maanta usoo diyaargaroobay hool ayaga ka soo shaqeeyey oo waqti badan iyo juhdi badan ay soo geliyeen waalidiintaas. Rabbi ayaa mahad dhammaanteedii u sugnaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta sharafta leh ee qiimaha badan siday u dhan yihiin dhammaantoodii. Waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaad miisaankiina xasanaadka idiin saaro sidaa ugu dadaalaysaan carruurtiinnii tarbiyeyntoodii iyo waxbaristoodii, juhdigaas aadka u weyn aad gelinaysaan. Ilaahay miisaankiina iyo xasanaadka idiin saaro, howshaasina Ilaahay idin fududeeyo. Waxaa haddaba mahadcelin ballaaran loo soo jeedinayaa waalidiinta. Dhammaantoodii way wada dadaaleen, howshaanna way soo diyaariyeen. Howshaan quruxda badan wakhti badan iyo juhdi ayay ku soo bixiyeen. Gaar ahaan dadaalka, haddii howl ay timaado, dadaalka si wada siman howsha waxaa waaye dadaa kala badsanayo oo waalidiinta sida gaarka ah maamulka iyo idaarada ee Markazu Taqwa Alislaami ay u mahad celinayaan. Waxaa ugu horeeyo dadka xafladdan diyaarinteedii min bilow ilaa dhammaad waqti badan geliyey, fikraddii xafladda inay ku dhacdana aasaaskeedii lahaa, iyo hor u socod in la sameeyo, iyo ardayda in howshoodii la dardargeliyo, masaajidkii iyo howshiisii iyo fadhiga in laga kaco oo hore loo socdo, maadaama waqti dheer oo xanuun badan lasoo maray oo lagu soo jiray sanooyin, 2 sano corona iyo howlo badan, howlo badanna ayna sugayeen. Waalidiintaasi qiimaha badan aan u mahad celinayno waxaa ugu horeyso dhanka masaajidka iyo madrasada iyo guud ahaan idaarada iyo odayaasha ay u mahad celinayaan Dhoofo oo waqti badan iyo juhdi badan kusoo bixisay dadaalkan iyo maanta quruxdan inaan fadhiisano. Howl welibana hormuud ay leedahay. Marka iyo sidoo kale waxaa loo mahad celinayaa meesha idaarada iyo maamulka mahad celin ballaaran, ayada oo gunaanudkana hadiyadaha iyo shahaadooyinkana howsha ay noo dhiman tahay. Odayaashiina way ku dhan yihiin meesha, idaaradii markaska oo howl badan ayaa u taalla iyo mahad celin inay meesha soo istaagaan. Waxaa kaloo mahad celin ballaaran loo jeedinayaa Farxiya Umu Muniira ayaa loo mahad celinayaa. Sidoo kale Faadumo ayadana mahad celin gaara loo jeedinayaa. Umu Bushra Almaas ayagana juhdigaas iyo dadaalkaas. Umu Maxamed Axmed Cawad ayadana juhdiga iyo dadaalka iyo sida howsha hormuudka leh iyo kaalinta quruxda badan ay ka qayb qaateen ayay idaarada ugu mahad celinayaan. Insha Allahu tacaala hoosheenii ayaa u gudagali doonaa oo isugu imaanay. Howsha iyo xafladda sababta loo qabtay maxay tahay? Waa ka wada dherigsannahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay nala yaabin yihiin oo inta koroonaha jiray keliya masaajidkii iyo madrasadii inay Yaasin ka soo noqdeen oo kusoo biireen, oo ogeynba in ay meeshii ay tahay markaskii academic in loo shaqaynayo, warba u hayninba oo ay u haystaanba meel oo la iska tataagan yahay. Sidaas ma ahan. Dadkaasi ayagana waa soo dhawaynaynaa. Dadkii horeyna la joogay koronaha ka hor oo madrasadii iyo masaajidkii ka tirsanaa way ka dherigsan yihiin howsha iyo xafladda iyo waxay tahay. Dadka inta badan su'aalahana weydiinayaan waxay tahay dadka cusub way, xafladdan maxay micno ka tahay? Xafladdan weligeed waa la qaban jiray, xilligan oo kalena waa qaban jirnay. Waa xafladdii la qaban jiray xilliga qaboobaha, bishan oo kale oo ardayda markay fasaxyada ku jiraan loo qaban jiray. Sanad dugsiyeedkana way noo dhiman tahay.
Tan xafladdan waxay tahay waa xaflad qalinjibin ardayda inta koroonaha lagu jiray oo xaaladaas adag ku guda jirnay. Dadaa Qur'aankii dhammeeyey, waalidiin badanna way dadaaleenoo ma seexanin, howl badan ayaa u socotay. Waxaa kaloo jiray maanta waa maalintii ugu dambeysay ardayda iskuulladooda ay fasax ka yihiin, oo bishaan oo dhan inteeda badan fasaxa lagu jiray, fasax iyo yowlulamaha soo ma. Ardaydan arkaysaan ma nasanin, naftaa ka dhacaysay, masaajidkay ku xaraysanaayeen, maray wax diyaariyaan, maray Qur'aan diyaariyaan, maray tarbiya diyaariyaan, maray caqiida bartaan, mar axaadiis la xifdisiiyo, mutuun la xifdisiiyey. Ayaga iyo waalidiintooda waa isku daaleen oo wayna fadhiyaan oo waalidiinta way ka dheragsan yihiin, masaajidkay ku xaraysanaayeen oo joogeen. Fasaxa iyo wax laga sheekaynayo maalintaas insha Allahu tacaala maanta la qurxinaya, ayagoo faraxsan iskuulkooday ku noqon doonaan Isniintii, ayagoo yowlu yowlugii iyo wixiiba is arkin insha Allahu tacaala. Xafladdeena waa xaflad qalinjibin. Xafladda waxaa kaloo noo jiray ardayda loo qabtay tartamo Qur'aana loo sameeyey oo ay ku tartamayeen Qur'aanka qaybihiisii kala duwan ay ku tartamayeen. Arday badanaa guulaysatay, insha Allahu tacaala waa la abaalmarin doonaa. Ardayda waxay ku tartamayeen mawaadii la barayay oo waqti badan lagu bixiyey, caqiidadii, axaadiistii, fiqhigii, tafaasiirtii, luqadii Carabiyadii iyo wixii dadaal iyo juhdi la geliyey. Xafladda munaasabadeeda waxay tahay arday yaryar badanaa jiro u baahan dhiirigelintii iyo ayagana inay maanta insha Allah laga farxiyo haddii Ilaahay idmo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hooshii noo bilowmayso, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa oo aan leenahay: اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن شاء الله xafladda waxaa ku jirta qayb oo waalidiinta insha Allah tarbiyada caruurta lagala hadli doono. Sheekh ayaa noo soo socda insha Allah, Sheekh Cabdallah Aadam ayaa noo casuuman insha Allahu tacaala. Marti sharafka kale waa iska kala yaraynay haddii Ilaahay idmo. Waxaa ugu horeyn loo yeeri doonaa insha Allahu tacaala gabadha la yidhaahdo Nagaad Cali oo ka mid ah ardayda dhammaysatay Qur'aankii intii lagu guda jirayna koronahana juhdi iyo dadaal badan bixisay, oo maantana insha Allahu tacaala ka mid ah ardayda la guddoonsiin doono shahaadooyinkoodii inay Qur'aankii kariimkii dhammaysatay insha Allahu tacaala. Wax yar dadkaas walaalaha insha Allah. Tervetuloa arvoisat vanhemmat tähän hienoon juhlaan, jossa kannustamme teidän lapsia. Welcome, parents, to this wonderful celebration. We encourage your children, insha Allah ta'ala. نرحب بكم الجميع هذه الحفلة الكريمة إن شاء الله تعالى. أول ما نبدأ به افتتاح آيات من ذكر الله الحكيم، وسأدعو الطالبة نجاة علي إن شاء الله تعالى. نجاة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أعلم.
بارك الله فيك. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Nagaad Cali oo barnaamijka noo furtay. Ilaahay ha ka abaalmariyo aayadahaasi Qur-aanka ee nagu dul akhrisay. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن شاء الله تعالى Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ayadii iyo waalidkeedii kusoo dadaalay oo juhdigii badan soo geliyey, insha Allah inuu Ilaahay miisaankooda xasanaadka u saaro. Dadaalka waa loo baahan yahay. Waxaa waaye run ahaantii haddii waalidka uu degsado nidaam iyo jadwal iyo waddo uu maro, wax weliba waa laga midho dhalin karaa oo juhdi ay u baahan tahay. من جد وجد ومن زرع حصد. Inta badan dadka waxay isugu sheekeeyaan waxyaabo oo mala-awaal ah, Qur-aan lama barto iyo Qur-aan lama dhammayn karo iyo howlahaasi. Wax weliba waa la baran karaa. Meesha haddii lagu diyaariyey nidaam, lagu diyaariyey wax weliba lagu diyaariyey, haddaa noqoto waalid dhammaystiran oo hooshii laga rabay oo ka soo baxa, guushaadii waa gaaraysaa. Waxaa waaye إن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Dadaal, juhdi la imow, waa gaaraysaa guushaadii insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenni ayaa ku socon doonaa. Waxaan u yeeri doonaa insha Allahu tacaala ardayda qaar ka mid ah. Hawsha way ballaaran tahay oo dadka oo dhan iyo ardayda oo dhan waa jeclaan lahayn inay meesha soo wada istaagaan oo waxay soo barteen iyo waxay ku soo dadaaleen inaan wada dhegaysanno. Laakiinse haddii xafladda meesha ay tahay, waqtigana wuu yar yahay, waa kooban yahay, waxay noqonaysaa wixii markaas laga gaarsiin karo inaan ka gaarsiino insha Allahu tacaala. Seuraavaksi kutsumme muutamia oppilaita insha Allah. Faiza Muhammad, Munira Cabdi, Firdowsa ayaan u yeerina insha Allahu tacaala.
كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها نرجو، تحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر، إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم، كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم، كتاب الله أحيانا.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Faa'iza Moxamed iyo Muniira Cabdi iyo Firdowsa. Waxay noo akrinayeen waxay ahayd waa ilmaha way yaryar yihiin. Codkiina insha Allahu tacaala waa isku dayna inaa bal kor loo qaado ardayda insha Allahu tacaala inta uu socdo namuudajka iyo bandhiga howsha ardayda intay socoto, inta laga gaaraya danta ugu weyn iyo howsha ugu weyn oo ah ardayda in la abaalmariyo, hadiyadahoodii la guddoonsiiye way howsha insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin run ahaantii nashiidda ay akhriyeen oo qurux badan. Ardayda waxbarashada mar kasta waxaa la isticmaalaa habab iyo qaabab oo wax loo baro. Mar gabay ku bar, mar nashiid ku bar, marba sidaa ku gudbin karto oo adiga ayaa lagu baraa. Marka nashiiddaasi waxay ka mid ahayd waxyaabaha caqiidiga ah oo la baray oo maadada asaasiga noo ah oo ah markaska iyo madrasada oo dhan. Ardayda min sin alkhaamisa, 5 jir markuu yahay marka lanoo keeno, waxaa ku bilownaa caqiidadii in laga dhiso. Awalu maa awal waxa ugu horeeyo waa caqiidada waay. Sida salafkii ay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim, dadkii wan wanaagsanaa saalixiinta, waxay samayn jireen oo ay ku dadaali jireen ilmahoodii yar markuu hadalka iyo hooshaasi gudagalaba, 2 jir iyo markuu yahayba, kalimatu tawxiid inuu ku dhawaaqo. Waxa ugu horeeyo ay kula dadaali jireen waxay ahayd laa ilaaha ila Allah iyo Qur'aankii in markaasi lagula dadaalo. Waa kitaabullahi axyaana, nolosha dhabta ah oo xaqiiqiga ah oo waa Qur'aanka, waa alxayaatu alxaqiiqiya hiya alqur'aan, waa Qur'aanka kariimka waay. Kitaabullahi waxadana, kitaabullahi axyaana, falaa carabun walaa cajam. Macnaha waxay ka hadlaayeen nashiidka uu ka hadlaayay walaaltinimada iyo maxaa lagu walaaloobaa. Walaaltinimo diinta Islaamka maxay u taqaanaa oo maxaa walaal ku noqonaynaa ani adiga, kan Soomaaliga ah, midka Carabka ah, midka cajamiga ah? Maxaa walaaltinimadeennii waxa isugu imaanayna maxay tahay? Waa tawxiidka waay, iimaanka waay.
Marka dadkana waxaa lagu kala saaro Carab iyo Cajam waa diinta iyo taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadka Alle agtiisii waxaa ugu karaamo badan kuwooda ugu Alle cabsiga badan oo taqwada iyo wanaagga dadka sidaas ayaa loo kala badsadaa. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamahana wax nasab iyo ansaab iyo laandheernimo iyo sharaf iyo karaamo iyo ma jiri doonto, oo qof weliba wuxuu la imaanayaa wixii markaas wanaagiisii iyo Alle ka cabsigiisii meeshuu gaarsiiye waay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. In sha Allahu tacaala waxaa noogu xigi doona haddii Ilaahay idmo, biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Madrasada waxay u qaybsan tahay waxbarashadeedii heerar fara badan ayay u qaybsan tahay. Sanadaha ugu horeeyo ilmaha yaryarka, 5 jir, 6 jir, waxaa lagula dadaalo oo waqti badan aan la geliyo waxay tahay siday wax u akhrin lahaayeen, qiraa'adii iyo kitaabadii iyo carabiyadda siday u akhrin lahaayeen, Carabiga iyo Qur'aanka iyo akhrintiisii ayaa laga dhisaa. Waxaana manhaj u ah oo markaasi ardayga yar marka lanoo keeno oo waqti badanna waalidkiisii iyo macalinka ay geliyaan waa siduu wax u akhrin lahay, kicintii waay, qiraa'adii. Manhajkeennana waa Alqaacida Annuuraaniya iyo habab kale ayaa isticmaalnaa oo loo fahansiiyo ardayga oo lagu baro. Marka ardaydii oo hadda waxaan u yeeri doonaa insha Allah qaybahoodii yaryarka ayaan u yeeri doonaa, waxyaabihii duruusihii ay barteen, Qur-aankii ay barteen ay namuudaj ku samayn doonaan insha Allahu tacaala. Ardayda u yeeri doono waxay isugu jiraan da'da waa 6 jiro wa insha Allah ayagoo dhan haddii Ilaahay idmo. Mar kasta annaga waxaa ka soo qaadanaynaa insha Allah tiro yar ayaan u yeeri doonaa insha Allah si ay noogu soo bandhigaan maxay barteen sanad gudihiis, sanadkii ama 15 bilood ama 14 bilood waa intay noo diiwaan gashan yihiin ay nala joogaan. Muddadaasi kooban maxay barteen waay. Marka akhrintii ma barteen oo ma ka gudbeen oo Qur-aan xifdis ma galeen, duruuso kale ma la baray? Waxaan u yeeri doonaa waa Munasar Axmed Guure, soo istaag, Moxamed Axmed Cawad, Maxamed Aadan, Hibaaq Axmed, Maaida Duraan, Maaida Duraan, insha Allah soo istaaga haddii Ilaahay idmo. Ardaydan waa qaybaha yaryarka ee madrasada, ayaga ayaa kusoo koobayna insha Allah ardayda yaryarka inay insha Allahu tacaala waxyaabihii ay barteen wax ka mid ah waqti yaroo kooban si ay noogu soo bandhigaan. Adiga magacaaga u sheeg dadka, waqti sharaf u sheeg.
Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan, adigana? Maa'ida Duraan, codkaaga la maqlo. Haye, adigana?
Munasar, Munasar Axmed.
Huba, haye, adigana?
Maxamed Axmed Cabdi.
Maasha Allah, Maxamed Axmed Cabdi Awd. Adiga magacaaga si fiican u tirisay.
Hibaaq Axmed.
Hibaaq Axmed, maasha Allah. Haye, soo dhawaada. Wax cabsi ma jirto. Hooyooyinka meesha fadhiya, aabayaashii waay, dad kale cusub meesha ma joogaan. Xafladda waa xaflad kooban waaye, waxaa kusoo bandhigaysaan waxyaabaha aa barateen. Maa'ida, adiga Qur-aanka xaggee maraysaa?
Maxamed.
Kor u qaad codkaaga.
Maxamed.
Suuratu Muxamed aa maraysa. Suuratu Muxamed juskee waay?
Juska shanaad.
Juska shanaad waay Suuratu Muxamed. Maa'ida, meeqa jiraad tahay adiga?
6 jir.
6 jiraad tahay, maasha Allah. Haye, kowlogii ma bilowday? Da'dii iskuulka lagu bilaabay maba gaarin maho, saytaman votias maho eskale sida tahay marka maho.
Haa.
Maasha Allah. Maa'ida waa 6 jir waaye. Suuratu Muxamed ayay maraysaa, waa juska shanaad, shan jus, waa xaafidatu kitaab illah waaye. Ardaydii waxay ka mid ahayd Maa'ida sanadkan tartankii ku gashay, laba jus ayay ku tartamaysay, shan jus ayay maraysaa. Waa 6 jir, iskuul ma gaarin, qoraalkii akhrinta iska daa, waxay maraysaa. Marka mar waliba dadaalkaagii meeshuu ku dhiga ayaa ku haraysaa. Waa 6 jir, iskuul ma gaarin, shan jus ayay maraysaa. Maasha Allah. Maa'ida, mila busilla aa ku imaata adiga iskuulka madrasada? Baskee ku imaataa, tareenkee?
Ani ku
Bas ma ku imaatid? Baska nomer u sheeg dadka waalidiinta, mise waa lagu soo wada adiga?
Ani soo.
Maasha Allah. Maa'ida waxay dhahday aniga la ima soo wado, codkeedii hoos waaye, aniga la ima soo wado oo dugsiga la ima keeno, basna ma soo raacda, bas ma soo raacay dhahday, tareen ma soo raacda?
May.
Aabbaa markaas kugu keena gaariga soo ma hadal.
An dugsiga.
Dugsiga. Gabadhan yar, maasha Allah, Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey nicmo hadduu kula doono, masaajidkii iyo madrasadii ayaa gurigaaga lagugu dul dhisayaa. Waa duco qof waalidkiis usoo duceeya ayaa helo.
Waalidiintaas Ilaahay ha karaameeyo, hooyadii aabbaha dhalay. Maa'ida, Maa'ida, adiga Qur'aanka ma ku weydiina? Akhrintiisa laguma weydiina, adiga Qur-aankaaba xifdisaa, soo maha? Maa'ida, waxaa noo sheegtaa maanta Qur-aan aad noo akhrin karta ma jirta oo bandhig ah ku samaysa maanta? Haye, noo akhri Qur-aanka jeceshahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Bas, maasha Allah, xasbuk, waqtiga kooban. In sha Allahu tacaala, sanadkan tartamadii Qur-aanka la sameeyey inta lagu jiray fasaxii yowlulamaha, jusaskee ku tartamaysa adiga?
Laba jus.
Laba jus. Juskaskee ahaayeen?
Jus Tabaarak iyo jus Cama.
Jus Tabaarak iyo jus Camay ku tartamaysay. Maanta maxaa rajaynaysaa, Maida? Hadiyadaha oo maamulkii iyo odayaashii idaarada soo diyaariyeen wax ma ka heli doontaa maanta? Waa rajaynaysaa, soo maa? Haa, si fiican u dheh. Wax ma rajaynaysaa? Insha Allah waa la rajaynaya. Imtixaanka yaa kaa qaaday tartamadii Qur-aanka la sameynayay?
Sheekh.
Sheekha kaa qaaday. Animaa kaa qaaday? Macalin Salmaana kaa qaaday?
May.
Macalimiintaas hore mu aragtay oo kaa qaaday imtixaanka?
May.
Aad iyo aad umahadsan yihiin. Macalimiin kale loo soo casuumay xilligii tartamada la qabtay oo magaalada ka casuumnay oo ardaydiis ay u imtixaamaan tartamada Qur-aanka ay ugu sameeyaan. Aad iyo aad umahadsan. Maa'ida, adiga duruusaha diiniga, caqiidadii, axaadiistii iyo fiqhigii wax ma taqaanaa? Tiirarka Islaamka haddii lagu weydiiyo oo birus asiyadka ah ma taqaanaa? Haye, الشيخ عبد الله آدم ayaa noo yimid insha Allah. Sheekh Cabdallah, fadal, kursigaaga waa kana, kursigaaga waa kana. Sheekh Cabdallah, kursigaaga waa kana insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Alaabtaada iska. Maa'ida, si fiican u hadal. Tiirarka Islaamka waa birus asiyadka mo caqiidada iyo la barto. Istaago. Caqiidada iyo la barto. Tiirarka Islaamka noo sheeg, waa maxay?
Shan tiir.
Shan tiir way tiirarka Islaamka. Haye, noo kala sheeg.
In la qiro inaanu jirin cid xaq loogu caabudaa Ilaah mooyaane, in salaada la tukado, in sakada la bixiyo, in la soomo bisha Ramadaan iyo in qofkii awoodo soo xajo.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay. Kalimatu tawxiid mataqaanaa? Kalimada tawxiidka oo asaasu diin, diinta oo dhan meeshay ka bilaabata ah, oo caqiidadii iyo wixii oo dhan, kalimada tawxiidka mataqaanaa?
Waa laa ilaaha illa.
Allah yubaarik fiik, maasha Allah, Ilaahay ha ku nuuriyo. Maa'ida, ayada iyo waalidiinteediiba barnaamijka waa iska soo koobaynaa, wax badan lama su'aali karo. Waxyaabahay dhiganaysay, Ilaahay waalidkii kusoo dadaalay, aabihii kusoo dadaalay iyo hooyadii kusoo dadaalay miisaankoodii xasanaadka u saaro. Waa juhdi aad u qiimo badan, iyadoo oo waqti yar oo kooban lagu farbaray Qur-aankii ku baratay, oo haddana dadaalkaasi meeshaas insha Allahu tacaala aabaheediina insha Allah Ilaahay miisaankiisa xasanaadka u saaro. Wax weliba haddaa ku dadaasho oo ikhlaasna aad la timaado oo daacad aad noqoto oo macalimiintaadii iyo dadka diinta aa usoo doonatayna ixtiraam aad siiso, oo wanaaggii iyo masaajidkii iyo markaskana juhdi badan ayuu ka geystaa aabaheedii, kaalin wanaagsan ayuu ugu jiraa. Waa dadka oo karoonaha dhan oo kasoo saaray oo u ducaynayna uu kamid yahay masaajidka. Dad badan oo yar oo kooban ayaa waqtigii juhdi ku bixiyey xilliga inta karoonka jiray, dadkii naga soo saaray ayuu kamid yahay. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka u saaro. Maa'ida, waa fasaxanta adiga, aad iyo aad umahadsantahay insha Allah. Adiga magacaha u sheeg dadka.
Hibaaq.
Hibaaq, Hibaaq, wax badan ma lagu su'aala insha Allah, waqtigaa socdo. Adiga Qur-aanka ma dhigataa horta? Suuradda maraysaa?
إذا وقعت الواقعة.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Adiga waxaa lagu weydiinaya Qur-aan kuma weydiinayno oo namuudaj Qur-aan lagama gaaro iyo waxyaabo kale. Waxaa lagu weydiinaya insha Allah waxyaabo ku saabsan caqiidadii. Man aladii khalaqak wa khalaqa annaasa jamiican? Yaa ku abuuray oo dadka o dhan yaa abuuray? Hooyo iyo aabe, dadka o dhan yaa abuuray?
الله.
Carabi ma ku sheegi kartaa?
الله. الله هو الذي يستحق العبادة.
Allah huwa aladii khalaqanii Maasha Allah.
وخلق الناس جميعا.
Ha baqin, dadka fadhiya meesha waa hooyo iyo habaryeer iyo adeer iyo waya. Wixii waxyaabaha aa baratay aa usoo bandhigaysaa. Haye dheh, limaada khalaqana Allah? Miksi Allah loo yimayda? Ilaahay sababta miksi uu noo abuuray oo adduunkan uu noo keenay, ciyaar ciyaar uu noo keenay, maxaa annaga howsha naga raba maxay tahay?
Inaan masaakiin caawino.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
Man aladii yastaxiqu alcibaada? Yaa mudan in la caabudo, cibaadada loo sameeyo, salaada loo tukado oo keligiisa la baryo? Yaa baryada mudan? Ma qabriyaa wax weydiisanaa? Ma wadaad saalixa weydiisanaa? Ma malaa'igaa baryanaa? Qofka la baryaya yaa way? Yaa mudan cibaadada? Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Waxaa noo sheegtaa waxa ugu weyn oo Allah uu naga rabo maxay tahay? Maa acdamu maa amara Allahu bih?
Bihi tawxiid.
Tawxiidku waay. Maasha Allah. Haye, waxaa noo sheegtaa, lagu weydiinayaa waxyaabaha oo kalimatu tawxiid la yidhaahdo. Ma noo sheegi kartaa kalimada tawxiidka?
Waa laa ilaaha ila Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Tawxiidka muxuu yahay? Maa huwa tawxiid? Carabi ku sheeg, Soomaali.
التوحيد هي إفراد الله بالعبادة.
Maasha Allah. Soomaaliga ma ku sharxi kartaa? Tawxiid huwa ifraad ullahi bilcibaada. Tawxiid waa Alle in hee Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
Loo kala yeelo cibaadada.
Maa macnaa laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah waa kelimad aad u weyn. Macnaheedii waa maxay?
ما معنى لا معبود إلا الله.
Laa macbuuda bixaqin Ila Allah.
إلا الله.
Maasha Allah. Calaa ayi shayin buniya hada diin? Diintan maxaa lagu dul dhisay? Maxay ku dhisan tahay ay ku taagan tahay? Gurigan tiirar ayuu leeyahay, soo ma? Oo hadda oo istaajinaya. Diintan maxay ku taagan tahay?
إلا على خمسة أركان: الشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا.
Maasha Allah. Kuwaasi qeybihii caqiidada way. Siirada haddii wax lagaa weydiiyo, wax ma ka fahmaysaa? Siira nabawiya, Nabi Moxamed carab muu ahay? Soomaali muu ahay? Muxuu ahay?
عرب.
Qof carab uu ahay. Mixi ah. Marka qof carab oo diin loo soo dhiibay, annaga ah maanta diintaas ugu dhaqmaynaan, ma taqaanaa? Su-aashaas kugu adkaatay. Waa inaa Ilaahay amarkiisii raacnaa ama awaamirtiisii ku ateecnaa, cid allaale ciduu noo dooro oo xaq ahna oo inaan ku caabudno. Waa inaan baranaa. Maxaa waajib nagu ah? Inaan luqadda carabiyadii waajib ay nagu tahay inaan barana, soo ma?
ها.
Maasha Allah. Nebi Moxamed abtirsiimadiisii ma taqaanaa? Moxamed maxaa la yidhahdaa?
ابن عبد الله ابن عبد المطلب.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Haddii qaybihii adkaarta iyo ducooyinka wax lagaa weydiiyo, wax ma ka sheegi karta adiga? Ya Hibaaq, ducooyinka marka oo ducaa dukhuul almasjid oo kale, maalin kasta masaajidka soo ma soo aadid oo markaskii waxbarashadii diiniga hooyo markay kusoo wado, ducada akhrisatid masaajidka aad ku gashid waa maxay?
اللهم افتح لي أبواب.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Ducada loogu baxayo, ducaa lkhuruuj min almasjid, ma taqaanaa?
اللهم إني أسألك.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wax kale ma lagu sii weydiiya? Ma ka jawaabaysaa? Diyaar mu tahay? Haddii lagu weydiiye ka waran, masaajidkii ka laabatay, gurigii aad tagtay, inaad gashaa rabtaa, dikriga la akhristo, adikr ya ku ciyaari karta, adikru cinda dukhuuli lmanzil, ma taqaanaa?
بسم الله ولجنا، بسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا.
Haye, dikriga loogu baxo guriga, addikr cinda alkhuruuj min almanzil, ducadii guriga inaad ka baxdaa rabtaa, laakiin bustada inaad hadaa rabtaa ama kowlugii ama mayfkutigii, maxaa dhahaysaa?
بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxyaabaha kale insha Allah kama gaarayno. Hibaaq, waa fasaxanta adiga insha Allahu tacaala. Munasar, magaca u sheeg.
منصرة.
Oga, saasaa lagaa rabo inay maqlaan ma oga. Munasar, Qur-aanka xagee maraysa adiga?
نازعات.
Suuratu Naazicaat. Haye, namuudaj oo Qur-aan ma samayn kartaa, ma akrin kartaa?
ها.
Haye, noo akri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى، وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى.
Maasha Allah. Haye, jooji, waqtiga aada u kooban. Aad iyo aad u mahadsan yahay Munasar. Adiga magaca u sheeg dadka.
محمد.
Muxamed. Haye, intuu istaag, saas soo bax. Muxamed, Muxamed Axmed.
عبد عوض.
Maasha Allah. Muxamed, Qur-aanka xagee maraysa adiga?
والنازعات.
Wannaazicaada maraysa adigana. Haye, Qur-aan aad jeceshahay maanta inaad noo akhrista ma jirtaa?
ها.
Haye, noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين، الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Xasbuk, baaraka Allah fiik. Aad iyo aad u mahadsan yahay Moxamed Axmed. Adiga magacaaga u sheeg dadka, istaag.
Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan, meeqa sanaa jirta adiga?
6.
Maasha Allah. Guriga iyo iskuulka iyo meesha aad dhigatid meeqa isku jiraan?
Lug ma soo lugaysaa mise baabuura ku imaataa mise basa ku imaataa adiga? Maasha Allah, guriga ku dhow yahay. Adigana intee saa ku imaataa masaajidka?
Waxaa ku imaadaa lugeys.
Waa soo lugaysaa. Adigana iskuulka maxaa ku imaataa oo meesha markaska masaajidka lugtaada ku imaataa soo maha? Uu ku dhow yahay. Maasha Allah, waa nicmo aada u weyn waaye inay gurigoodii albaabkiisa ay ku helaan barwaaqo, nicmo, khibrad, aqoon diini, wax weliba oo dhammaystiran. Salaad hadduu doono ma safro, albaabkiisi waay ayagoo dhan. Ilaahay insha Allah odayaashii idaaradii kusoo dadaashay hooshaasi inay abaabulaan, Ilaahay miisaankooda xasanaadka u saaro. Adiga Qur-aanka xaggee maraysaa? Qur-aan noo akhriba, noo akhri.
الشمس كورت.
Haye, suuradee noo akhrinaysaa jeceshahay oo lagu fasaxay? Suuradee akhrinaysaa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت.
الشمس oo ku jirta, إذا السماء oo kale انفطرت.
إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت.
Xasbuk, baaraka Allahu fiikum. Waa soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Farbarkii iyo akhrintii iyo qoraalkii iyo way ka gudbeen dadkan, waa lexjaro waay. Ilaahay waalidiintooda miisaanka xasanaadka u saaro, juhdi ay ku bixiyeen, xifdintii Qur-aankay marayaan. Haddaba ma akhrinaa la baray dadkan? See ku xaqiijin karnaa marka marti sharafka iyo waalidiinta? Waxaa laga yaabaa waalid oo raba inuu dugsiga ilmo keensado ama markaska inuu 10 jir kuu keenaa dhici karto, ama 8 jir ama 9 jir, uu ku yidhaahdo ilmahan dugsi ma gaareen, inuu ku weydiiyo. Meeshan waa Finland, ilmahan dugsi ma gaareen? Marka taasi qofkaas inuu hurdaayo in kale saa u xaqiijino. Adiga Qur-aankan qabso, qabo. Ninkan xifdinta ma laska geeyey copy paste miya mise akhrintii u bartay? Munasar, kutubka fur, fur, dadkaa dhegeystaan. Meeshaan ha soo saarata, akhri.
Haye.
Inta akhri.
Haye. مالك يومئذ.
Intana akhri, bekan akhri.
Haye. ألم تر أن الله حق
سخر.
سخر لكم.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Haye, adigana qabso insha Allah kutub Qur-aanka isku xir, u akhri dadka ilaa Qur-aankii meelaha lagu soo saaro, meel soo saaro, soo bixi kutub kala fur. Haye, meeshaan akhri, Suuratu Lmu'minuun akhri, akhri meeshaan.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Haye, adigana haddii lagu dhiibo ka waran kutubka? Inta soo istaag adiga, kor soo baxsa Albaqari iyo waxaa soo baxsataa iyo Acraaf iyo soo baxsa, Suuratu Maryam baa kuu soo baxday. Haye, waxaa noo akhrisaa meeshaan akhri. Haa, meeshaan sadarkaan u akhri waalidiinta.
وإن خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي.
Xasbuk, maasha Allah, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala idinka caqiidadii iyo axaadiistii iyo wax ma ka barataan iyo ducooyinka? Ducooyin ma barataan? Haye, ducadee jeceshiin u akhriya? Adkaaru sabaax ma taqaanaa?
Haa.
Akhriya bal, isla akhriya.
أذكار الصباح: اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب رب الله العظيم عظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Bes, haye, insha Allahu tacaala waa soo koobaynaa haddii Ilaahay idmo. Laa ilaaha ila Allah waxa laga wado ma fahmaysaa? Mitä tarkoittaa laa ilaaha ila Allah? Maxaa laga wadaa laa ilaaha ila Allah? Todistan että maxaa laga
Todistan, että ei ole muuta Jumalaa kuin Allah. Ja todistan, että profeetta Muhammad sallallahu alaihi wasallam on hänen lähettiläänsä.
Haye, limaada khalaqana Allah? Miksi Allah loi meidät?
Inaa keligiisa caabudno. Hän loi meitä palvomaan häntä yksin ilman kumppania.
Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad umahadsanyihiin. Haye, waa degan kartaan insha Allahu tacaala. Barnaamij waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala, haddana aan u yeeri doonaa madrasada manhajkeedii iyo qaybaheedii kala duwan. Way badan yihiin, dadyow kala fara badan oo kala nooca ayaa dhigta, qaybaha Ingiriiska ku hadla, qaybaha Finishkaas keliya ku hadla. Insha Allah Soomaaligii, Carabigii ayay duruustii ku baxaan. Waxaan haddana u yeeri doonaa insha Allah seuraavaksi kutsumme oppilaita lavalle Cabdusalaam Aryanju, Amira Cali, Aziza Cali. Tervetuloa insha Allah. Tulkaa tänne insha Allah. Seisokaa tänne insha Allah. Mikä sun nimi?
Abdussalam Adeyanju.
Hyvä, Abdussalam, masha Allah. Tuo Aziza, seiso tänne. Hyvä, mikä sun nimi on?
Aziza Hassan.
Aziza Hassan, tänne. Hyvä. Ja sinä, mikä sun nimi?
Amira Hassan.
Amira Hassan. Tervetuloa insha Allah. Nyt.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii Ustaad Cabdallah uu sheegay, ardayda waxay isugu jiraan Soomaali, Carab iyo ajaanib kaleeto iskugu jiraan. Marka saas darteeda ustaadka uu soo sheegay English iyo Carabi iyo Soomaali, mid walba luqadda uu fahmayo a wax lagu baraa. Maadaama ayagay Soomaaliga fahmeynin, waxay soo gudbi doonaan qaabka ay u barteen tarbiyadii markii laga reebay Qur-aanka. And what's the five pillars of Islam? What's the first one?
Two testimonies.
The second?
To pray.
To pray. Third?
To pay the zakat.
To pay the zakat. What's the fourth?
I confess there's nobody but Allah.
What's the fourth?
Huh?
Fasting.
Fasting.
Yes. And then what's the five? What's the last one?
The pilgrimage.
Okay. What means Shahada? The two testimonies.
It means I confess there's nobody but Allah, and I confess Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his prophet, messenger.
Last prophet. Okay. What means Salah? To pray. What means that? Did you can explain it?
To adore Allah in a manner that is special to Muslim. Allah has imposed upon every Muslim man or woman to perform five prayers per day.
Yes, pray in 5 days, five Salah. Okay. What means fasting?
Fasting.
Yes. Ramadan. Yes.
It means to abstain from eating, drinking, and having sexual intercourses during the day and the month of Ramadan.
During the day, the month of Ramadan. Okay. What means fasting Ramadan? He told us. Did you can explain it? No. Okay. What means give the charity or give sadaqah to the poor people? What means that?
Every rich Muslim shall have to give his fixed fortune to beggars and needy peoples and those who made hard effort in our deen.
You have to make loud noise because the people need to hear what you learn in the class. You have to retain.
Every rich Muslim shall have to Give his fixed fortune to beggars, needy people, and those who make hard effort in our deen.
Okay, the last one I ask, what means pilgrimage or Hajj? What means that?
To go to Mecca once at life.
Thank you very much, and you can return your position. Aaday u mahadsan yihiin, jazakum Allahu khayran. Okay, waxay noo sheegi doonaan, carabi ahaan noogu sheegi doonaan maxaan u akrinaynaa. Okay, waxaa noo sheegtiin idinkoo aayar u akrinayo, waxaa noo sheegtiin maxaan adkaarta u xifdinaynaa, maxaan u rabnaa markaan suuliga galayno, markaan kasoo baxayno, markaan seexanayno, markaan kasoo kacayno, suuqaan gelayno, kasoo baxayno, wax kastoo aan qabanayno, seexanayno, aan soo wax walba aan qabanayno, adkaaru Nebiga sal Alla alay wasalam noo sheegay. Okay, waxaan rabnaa carabi ahaanna u sheegtiin sababta aan u xifdinayno adkaarta.
لماذا أحفظ الأذكار وأرددها دائما؟ لأن الله تعالى يحب من يذكره كثيرا ويجزيه على ذلك ثوابا جزيلا، لأن ذكر الله تعالى هو غذاء الروح، وأجد فيه راحتي وسعادتي. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت، لأن ذكر الله تعالى حصن يحميني ويحفظني من كل أذى. هل تعلم أن الله تعالى يحبك كثيرا؟ فهو سبحانه يذكرك أيضا عندما تذكره.
لأن الله تبارك وتعالى يذكرك عندما تذكره. Aaday u mahadsan yihiin siday ugu soo bandhigeen quruxda badan. Waa fadhiisan kartiin, baraka Allah fiikum. Anagoo waqtiga dhaqaaleynayno, ma badna inaan wax badan soo gudbino, yani waqti aan noo saamaxaynin, saa darteeda marka waa soo koobeynaa. Macalin Cabdullahi kurijina, baraka Allah.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Insha Allah qaybihii dambe ayaa soo gaarnay, gunaanudkii iyo hawshii. Hawsha ugu muhiimsan oo meesha aan u imaanay waxay tahay ilmahaasi dhiirigelintoodii iyo tartamadii ay soo galeen iyo waxbarashadii iyo imtixaanaadkii ay ku baaseen, ku barmooseen, iyo dadka qalinjibintii Qur-aanka sameeyey in meesha lagu karaameeyo. Hawsha marka waa dedejin doonaa insha Allah, aada noogu dulqaadan doontaan. Haddana waxaan insha Allahu tacaala soo dhaweyneynaa fadiilatu Sheikh Alustaad Sheekh Cabdallah Aadam Cali. Waa Sheekh Cabdallah ayaan u yeeri doonaa insha Allah. Sheekh Cabdallah wuxuu ka mid yahay ducaadda waaweyn ee waddankan Finland, oo ragga maasha Allah dacwada dhankeedii in badan ka miri dhaliyey iyo juhdi badanna ku bixiyey, gacantiisana dad badan ku aflaxeen. Waa Cabdallah, waa barnaamijkiisa Sheekh Cabdallah, waa howshiisii dacawiga ah oo ilaa uu waqti badan ugu huray waxbarashadii diiniga ilaa Jaamaca Alislaamiya, ilaa maantana khibradeedii, aqoonteedii iyo waxeedii iyo tarbiyada carruurtana nagala hadli doona. Sheekh Cabdallah waa maadi iyo diini labadaba howshoodii iyo waana waaqici khabiir howsha si fiican iyo meeshay ardayda la-yihiin iyo meesha waalidka inuu iska dhiso u baahan in badan fahmi kara. Sheekh Cabdallah, fadiilat Sheekh Cabdallah, soo dhawow. Hadda insha Allahu tacaala kelimadda sheekha waxaa ka horumarin doonaa arday yar oo ayagana noo soo bandhigi doona insha Allah. Bandhig yar oo kooban ayay noogu soo bandhigi doonaan. Barnaamijyadan kale waa joojinaynaa insha Allah, si sheekha kelimadiisii iyo waqti iyo jawi degan loo galo haddii Ilahay idmo insha Allah. Howlihii kalena way noo harsan yihiin, kafeygii, shaahigii iyo cuntadii iyo cabitaanadii iyo insha Allah iyo shahaadooyinkii ardayda, iyo qof kasta wuxuu heli doonaa maanta, mid barmoosay, mid guulaystay, mid soo dadaalay. Haddaaba imtixaan gashay, meeshaan abaalmarintaada way taallaa. Waxaa ugu yar meeshaasay saaran yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan u yeeri doonaa ardayda insha Allah taxfiidka ku jirta iyo mawaadda mutuunta la xifdisiiyo: Anisa Cabdulxakiim, Moxamed Amiin Duraan, Suhayb Sulaymaan, Axmed Cabdulxakiim. Ayay soo socda insha Allahu tacaala masraxa imaada haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Softa insha Allahu tacaala. Ardaydan, haya, magacaaga u sheeg dadka. Haye, Qur-aanka xagee maraysa adiga? Dadka inaa Qur-aan Saba, maasha Allah. Meeqa jir aad tahay? 7 soma? 8, maasha Allah. Haye, adigana magacaaga u sheeg dadka. Moxamed Amiin.
Duraan.
Moxamed Amiin Duraan. Haye, adigana suuradee maraysaa?
Suuratu Saafaat.
Suuratu Saafaat. Suurat Saafaat iskee waa?
Juska sideedaad.
Maasha Allah, xitaa juskaa la socotaa ma ilaah ku barkay. Adiga magaca?
Suhayb.
Suhayb, haye.
Sulaymaan.
Sulaymaan, haye. Suuradee maraysaa Qur-aanka? Saafaat, maasha Allah. Haye, adigana magaca?
Axmed.
Axmed, haye.
Cabdixakiim.
Axmed Cabdulxakiim, maasha Allah. Iskuulka ardayda iyo madrasada iyo masaajidka iyo markaska meesha uu ku yaallo, ma soo lugaysaa, ma baawura soo qaadata?
Waa soo lugeeya.
Maasha Allah. Haye, sarta masaajidka uu ku yaallo ma degantihiin? Maasha Allah. Adigana, haye, ma soo lugaysaa iskuulka, meesha waxbarashada markaad soo aadaysa?
Marmar.
Marmara soo lugaysa, inta kalena basasaa soo raacda. Ma basaa soo raacda? Baskee soo raacda, noo sheeg marka.
Ma ogi.
Baskee soo raacda, soo raacdaa dugsiga? Nambarka baska noo sheeg. Sarta ku dhegan masaajidka degantihiin, laakiin basaa saas kusoo warwareejinaya, waa ku warwareejinaya, kadib aa ugu degaysaa miya? Haya, noo sheeg marka.
40.
40. Baskaasna maraacdid, ninkaan naaburigaaga ee kugu dhegan guriga, saasaa kusoo gashaa masaajidka. Haye, adigana iskee ku imaataa?
Baska.
Waa soo lugaysaa soo ma? Maasha Allah. Dadkan oo dhan meesha wada fadhiya waa dadkii waxbarashada ku jiray inta koronaha jiray oo dhan, waa waalidiintoodii. Ayagaba way wada guulaysteen, way aflaxeen. Waxay ku aflaxeen masaajidkii markay go'aan ku gaareen albaabka hortiisii inay ku samaystaan masaajid iyo markas, xarun waxbarasho. Maalintaasay guul gaareen, sababtoo ah waddanka lagu nool yahay iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo dadka hadday isku xirnaan jirto, way aflaxayaan, way guulaysanayaan, Ilaahayna garabkoodu noqonayaa. Haddii hoggaan fiican ay samaystaanna, hoggaan fiican ay samaystaan, way guulaysanayaan insha Allahu tacaala. Haye, Qur-aankii lagama gaaro Qur-aan inaad soo bandhigtaan. Waxaa laidin weydiinaya mawaadi diiniga, caqiidadii, siiradii iyo waxyaabaha laidinku weydiinaya oo aad ka jawaabi kartaan insha Allah. Soomaaliya laidinku weydiinaya, qofka wuxuu fahmaya basuu ka jawaabaya insha Allah. Cabsina ma jirto. Dadka meesha fadhiya, hooyo, habaryeer, adeer, abti waya, oo dadka kanalmakii iyo meesha deganaayo insha Allah. Haye, yaa noo sharxi kara? Inta badan waxaa maqalnaa kan qofkan waa qof iimaan leh, salaadii ku dadaalaa, soonkii uu soomaa, afkiisa laga nabadgalaa, waa qof fiican. Mal iimaan? Iimaanka muxuu yahay? Isiga iimaanka laga sheekay muxuu yahay? Yaa ii sharxi kara? Haye, adig.
Iimaanku waa rumaynta Alle iyo rasuulkiisa, taasoo leh tilmaamo gaar ah iyo tiirar ay isku taagto.
Maasha Allah. Haye, qof kasto jawaabtaa fahmaysidna gacanta u taag insha Allah. Waa maxay tilmaanta iimaanka? Haye, ii sharxi kara? Waa maxay tilmaanta iimaanka? Anisa.
Tilmaanta iimaanku waa waxyaalaha haddii qofka laga helo lagu sheegi karo qof mu'min ah.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Haye, yaa ii sheegi kara qeexidda iimaan? Tacriifu liimaan, carif aliimaan. Waa maxay qeexidda iimaan?
Iimaan waa wax lagu rumeeyo qalbiga, carabkana laga dhaho, xubnaha jirkana laga sameeyo.
Ku celi adiga jawaabta si fiican, cod kor
Iimaan waa wax qalbiga laga rumeeyo, carabkana laga dhaho, xubnaha jirkana laga sameeyo.
الإيمان هو اعتقاد بالقلب وقول باللسان وعمل بالجوارح. Waa maxay أركان الإيمان ama tiirarka iimaanka maxay yihiin? Yaa ii sheeg. Haye, adiga.
Arkaanu iimaan waa tiirarka ay diinta, arkaan iimaan waa tiirarku iimaan ku taagan yahay. Sida ay dhismayaashu u leeyihiin tiirar hayo, haddii mid saaro dhismuhu dumayo, ayuu iimaankuna u leeyahay tiirar hayo. Haddii mid ka mid ah qofku si dhab ah u rumayn waayo, iimaankiisu burayo.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Adiga Soomaali oo ka Rooma aada oo lagu dhigo Soomaaliga?
Ya.
Soomaali maa dhigata galbihii? Soomaali maa dhigataa?
Haa.
Ka Roma ku dhigataa? Laagso ka Roma ku dhigataa Soomaali ee?
Iskuulka ku dhigta.
Iskuulka ku dhigataa, maasha Allah. Iskuulka Soomaaliga ugu dhiga. Adiga, maxay kala yihiin tiirarka uu iimaanka ku taagan yahay ama arkaanu liimaan? Yaa ii sharxi kara? Haye.
Tiirarka iimaanku waa in Ilaahay la rumeeyo, in malaa'igtiisa la rumeeyo, in kutubtiisa la rumeeyo, in maalinta qiyaame la rumeeyo, in rusushiisa la rumeeyo, iyo in qadarka yaalo sharkiisa khayrkiisa.
Maasha Allah.
Qaybihii muqararaadkoodii caqiidada ah wax ka weydiinaynaa oo kookooban. Adiga waxaa tiri iimaanka waxaa ka mid ah aliimaanu birusul, rusuladii Ilaahay soo diray in la rumeeyo. Yaa ii sharxi kara rasuul in nebi? Yaa ii kala saari karo inta rasuul Ilaahay soo diray? Rasuullada maa badnaayeen mise ambiyada Ilaahay soo diray? Kuwee badnaa?
Rasuulada.
Rasuullada badnaa. Tiradoodii meeqa lagu qiyaasay? Nebiyada iyo rasuullada yaa badnaay?
1224.
Nebiyadu way soo maa, rasuulladana?
300.
Maasha Allah. Haye, qofka iimaanka waxaa ka mid ah aliimaanu bilyawmi alaakhir, in la rumeeyo maalinta qiyaama, albacthu walnushuur, aljazaau walxisaab. Qofkii inkira ka waran oo yidhaahdo wax bacthi la yidhaahdo ma jiro, qiyaamo iyo aakhiro dambe ma jirto, noloshan wax ka dambeeya ma jiro, qofkaas muxuu noqonayaa? Qof gaal miya? Muxuu noqonaya?
Qof gaal.
Baaraka Allahu fiik. Haye, waa bogsinayna. Haddii qofka arkaanulislaamka wada qiro, ma noqonayaa muslim buuxa? Arkaanulislaam bis hadduu qiro oo tiirarka iimaanka uu ka tago, muslim buuxa ma noqonaya? Haye, adiga.
Maya, sababtoo ah muslim buu qofka noqonaya markuu arkaan islaam wada qiro, arkaan iimaan wada qiro, kuna dhaqmo arkaan islaam.
Maasha Allah. Yaa ku celin karo jawaabtaasi? Qofka arkaanulislaamka wada qiro ma noqonaya muslim buuxa? Jawaabta hadday maya tahay mixi, hadday haa tahay mixi.
Way, sababtoo ah wuxuu qofku muslim buuxu noqonaya markuu arkaan iimaanka wada qiro kuna dhaqmo arkaan islaamka.
Iyo waa maxay arkaanulislaamka? Yaa ka jawaabi karo? Arkaanulislaamkaas maxay yihiin? Haye, adiga.
Arkaan yah.
Tiirarka arkaanulislaamka ma sharxi kartaa jawaabta? Haye.
Tiira in Ilaahay in la qiro in aanu jirin Ilaahay mooyaane, iyo in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo rasuulkii Alle, in salaada la tukado, in sakada la bixiyo, in la soomo bisha Ramadaan, qofka soo xaja hadduu awoodo.
Maasha Allah. Jawaabtaas yaa ku celin kara? Codka kor u qaadayo. Haye, tiirarka islaamka. Haye, Soomaaliga, in la qiro.
In aanu jirin cid xaq lagu caabudo Ilaahay mooyaane, iyo in la qiray in Muxamed sala Allahu calayhi wasalam yahay rasuulkii Alle, in salaada la tukado, in sakada la bixiyo, in la soomo bisha Ramadaan, in qofkii awoodo soo xajo.
Maxay ku kala duwan yihiin marka arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan? Tiirarka iimaanka iyo tiirarka islaamka maxay ku kala duwan? Ma alfarq baynahuma? Yaa sharci kara? Gacanta si fiican u taagaya qofka ka jawaabaya. Haye.
Arkaan islaam iyo arkaan iimaan way soo dhexgalaan. Tusaale ahaan, tiirka ugu horeeya arkaan islaam waxaa soo galaya dhammaan lixda ah, laakiin arkaan iimaan way ku jir.
Baaraka Allah fiik. Yaa dhammaystiraya jawaabta si fiican dadku u maqashiisinaya? Haye, adiga. Cod kor u qaad.
Iimaan iyo arkaan islaam way soo dhexgelayaan. Tusaale ahaan, tiirka ee iimaanku ku tiirka.
Tiirka. Haye, adiga.
Arkaan iimaan iyo arkaan islaam way isu soo dhexgaleen. Tusaale ahaan, tiirka ugu hore arkaan islaam soo galaya dhammaan lixda tiir ee iimaanka, laakiin haddii la kala qaado waxay noqonayaan sidan: arkaan iimaan waa qalbiga, arkaan islaam waa ficilka.
ما شاء الله، بارك الله فيك. هل هناك فرق بين العقيدة والإيمان؟ Ma jiraan wax u dhexeeya, farqi u dhexeeya caqiido, caqiidada islaamka iyo iimaan? Caqiido, haye.
Haa, waxaa jira farqiga. Caqiidada islaamka waxay la mid tahay arkaanul iimaanka ama tiirarka uu iimaanku ku taagan yahay, sida ay dhismayaashu leeyihiin. Arkaanul iimaan way ka guda ballaaran tahay.
Waa dhamaystiran jawaabtada. Haye, waa ka gudbaynaa. Iimaanka ilaa imise qaybood ayuu u qaybsamaa?
Ilaa dhowr iyo 70 qayb.
Haye, afdal wa aclaa darajatu liimaan, iimaanka darajada ugu sarrayso ma ii sheeg?
Waa qofka inuu yiraahdo laa ilaaha illa.
Haye, darajada ugu hooseyso oo iimaanka, adnaa darajatu liimaan, meesha ugu hooseyso. Haye.
Inuu qofka ka leexdo jidka waxa dadka dhibaya.
Haye, waa yahay. Tawxiid yaa ii sharxi kara? Ma tawxiid? Maa huwa tawxiid? Waa maxay tawxiid? Haye.
Tawxiidku waa kali ahaanta Ilaahay oo la qiro, waana asaaska ugu horeeya ee diinta Islaamka, waana macnaha laa ilaaha.
Ilaa imse qaybood ayuu u qaybsamaa tawxiidka? Maxay kala yihiin? Yaa ii sheegaya?
Tawxiidka oo kale tawxiid rububiya, rabbinimada, tawxiid uluhiya, ilaahinimada, tawxiid alasmaa wasifaat.
Maasha Allah. Tawxiidu alrububiya yaa ii sharxi kara? Tawxiid arububiya, haya.
Tawxiidka rububiya waa in la qiro jiritaanka Ilaahay iyo Eebbe cidii la wadaago falaalkiisa. Tusaale ahaan, waa in la qiro inuu Ilaahay keligii maamulo adduunka oo dhan, nolol iyo dhimashaba, keligiina wax arsaaqo.
Haye, tawxiid aluluhiya yaa noo sharxaya? Waa soo koobayna, bas waa la istaajinaya. Haye, tawxiid aluluhiya, haye.
Kelimada uluhiya waa macnaha macbuud, yani kii la caabudo. Marka tawxiid uluhiya waa Eebe keligiina caabudo.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Moxamed Amiin Duraan iyo Suhayb Sulaymaan iyo howsha dadku way kusii dheeraatay, waa lasoo koobaa barnaamijka. Axmed iyo Anisa Cabdulxakiim, waa mahadsantihiin. Hal qof oo Qur-aan noo akhriyay iska doorta. Manoo akrinaysa adiga? Haye, suuradee noo akrinaysa?
Suuratu Saafaat.
Codka laakiin kor u maqashiy dadka, Qur-aankana lagu soo gabagabeynaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد.
Xasbuk, baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ilaahay insha Allahu tacaala diintiina iyo Ilaahay idin nuureeyo. Haye, waa degan kartaan insha Allah. Waa mahadsantihiin, jazaa khayran. Waqtigii waa gabaabsi waaye ee saacaddii. Haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala, waa jeclaan lahayn ardayda oo dhan inay meeshaan noo soo wada istaagaan oo barnaamijkii ay ka qayb galaan oo wax noo soo wada bandhigaan oo wada dhegaysano. Farxad ayay noo tahay, waana ku farxi lahayn, laakiinse waa ka cudur daaranaynaa insha Allahu tacaala. Hal mid ayaan idinka codsanaynaa: aamusnaanta iyo jawi degan dhammaanteena saa u wada dhegaysano. Sheekhii maanta waqtigiisa aan ka soo qaadno oo meeshii noo yimid oo aan casuunnay, kelimadiisa u dhegaysano. Ilmaha yaryar, dadka ilmaha yaryar watana meesha kore waa diyaar, meesha ha la tagaan insha Allahu tacaala. Waana idin ducaynaynaa. Ku naso meeshaadii, wax ku dhaafay badan insha Allah ma jiri doonaan. Hooshii shahaadada iyo hadiyadihi dhiman inaa wax dhegaystaan raba. Aniga xitaa waan daalay, kelimada sheekhaan dhegaysanaynaa. Jazaakum Allahu khayra. Kadibna waxaa ku xigi doona barnaamijyada kale oo dhan waa joojinaynaa. Waqtigii iyo saacaddii nagu dheeraatay. Kelimada sheekha muhiim ah inaan ka dhegaysano, kadib shahaadooyinka iyo hadiyadaha iyo waalidiintii mahadnaqooda iyo bilowna insha Allah. Walaan insha Allah waxaa kusoo dhaweynaynaa Sheekh Cabdallah Aadam.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib walaalayaal, Allah rabbuna tabaaraka wa tacaala ayaa mahad dhammaan iska leh, awalan wa aakhiran. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa oo ku shukrinaynaa Allihii ina waafajiyey dhammaanteen inaan maanta khayrkan aan isugu imaanno, annagoo kulligeen u dabaaldegayno, kulligeen annagoo maaragtay garab siinayno kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax la garab istaago, wax la taageero, wax maalka lagu bixiyo, wax maaragtay wakhtiga iyo xoogga loo huro, waxaa ugu qiimo badan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mana aha nicamka Ilaahay uu inagu manaystay wax aan soo koobi karna ma aha. Shukriga Ilaahay uu inaga mudan yahay, xamdiga Ilaahay uu inaga mudan yahay, ma soo koobi karno. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaan tirinno caawa aan usoo jeesanno, walaalayaal, ma soo koobi karno. Laakiin waa wax lagama maarmaana meel kastoon isugu imaanno inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan xamdigiisa iyo shukrigiisa aan u hormarino. Intaa kadib waxaa sidoo kale bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala wa shukrihi aan ku shukrinaynaa oo u xamdinaynaa oo aan u hambalyeynaynaa maamulka madarasada Taqwa oo ugu horeeyo Sheekh Cabdallah, oo aan tacriif iiga baahnayn oo aan wada garanayno waqtiga dheer inta uu Finland nala joogay inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u sacyinayo, uu u garab taagnaa in uu carruurta Soomaaliyeed uu baro.
Iyo dhammaan tiimka Sheekh Cabdalla oo madarasada ka wada khidmeeyo, macallimiinta oo dhan iyo maaragta maamulka madarasada oo dhan, aan leenahay hanii'an lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinkugu daro khayrkan iyo wanaaggan aad ka shaqayseen. Waa wax looga baahan yahay qof walba oo muslima inuu u istaago markii khaasatan weliba dhulalkan la joogo inaan ilmaha sidaan u tarbiyeyn lahayn, maxaa yeele diintani waa qori isku dhiib. Sidii annaga waalidiinteen ay noogu soo dhiibeen, waa inaan u dhabar adeegna carruurteennana aan maaragtay aan qorigaa aan u dhiibno oo aan diintan u dardaaranno. Sidoo kale waxaan shukriga ka maqnayn waalidiinta qiimaha badan ee aabbe iyo hooyaba isugu jiro ee runtii halganka dheer u soo galay inay ilmahooda wakhtigooda iyo maalkooda u huraan. Waana waxa looga baahan yahay maantana aan u fadhinno qof walbaa inuu miraheeda uu gurto, kii carruurtiisa madarase islaamiya ku tarbiyeeyey iyo kii ilmihiisa dayacay uu arkayo waxaad miro ka gurata ilmahaada markaad khayrka iyo wanaagga la raadsato iyo marka aad dayacdo, labadaba mirihii ka soo go'o aad adigu taxsiilinayso. Saa darteed waxaan leenahay waalidiinta qiimaha badanna hanii'an lakum, maanta ayaad haysaan ballantii aad Ilaahay la gashay subxaanahu wa tacaala, inaad adigana aada caabuddo, carruurtaadana aad Ilaahay ku xirto subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii, xafladdan qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu weyneynayo, kelimo kooban iyo hadal kooban kuma filna. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa waa ka weyn yahay inaan daqiiqado iyo saacado aan uga hadalno, laakiin waxaa inagu filan inaan aaya ama aayateyn aan ka soo qaadano. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qiimaha uu u yeelay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mubaarak. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilahay wuxuu yidhi kitaabkan aan Nebi Maxamedow kugu soo dejinnay waa mubaarak. Wuxuu mubaarak ku yahay akhrintiisa. Haddaad akhrisato adigii ayaa barakoobaya, haddaad barato waad barakoobaysaa, haddaad gurigaada dhigatood ku akhrisato guriga oo dhan baa barakoobaya, haddaad carruurtaada ku tarbiyeyso carruurtaadii baa tarbiyoobayso. Laakiin inama alacmaalu binniyaat, waxa oo dhan waxay u noqonaysaa waa niyadaada. Haddaad Alla jeceshahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisana aad jeceshahay, barakadiisa waad ka dhargaysaa, waadna arkaysaa, gurigaadaadna ka arkaysaa iyo naftaadii carruurtaada. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa iyo ka warankiisa, ikhwaanii, kelimadan kuma soo koobi karno, laakiin xafladdan aan dul taagannahay waxaan isleeyahay kelimada aan maanta uga faa'iidaysan karo ama aan waalidiinta rabo iyo dadka walaalaha muslimiinta ee meeshaan isugu wada imaaday ee maamulkii madarasada iyo macallimiintooda iyo waalidiinta oo dhanba ah, inaan dardaaran aan isu dardaaranno. Waana dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Dadka mu'miniinta markay meel isugu imaadaan in la iswaaniyo, waanadu waxay anfacdaa dadka mu'miniinta. Waxaan rabaa marka xadiis waaxida, hal xadiis keliya, inaan maanta kelimadeenna aan ku soo qaadano. Waa xadiis waaxida. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka hadlaysa mas-uuliyadda iyo tarbiyadda carruurta lama soo koobi karo, laakiin hal xadiis keliya oon dul istaagno ayuu qofku wuxuu dareemi karaa mas-uuliyadda asaga saaran. Xadiiskii Ibnu Cumar radia Allahu canhuma ee fii saxiixeynka ku sugnaa, nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih. Wardadow hooyaay, qof walboo idinka mida waa raaci. Oo maxaad raaci ka tahay? Markii raaci la macnaynaya waxay tahay waa alxaafid almu'taman, waa qofka wax xifdiyo ee la aamino ee wax loo dhiibtay la yidhaahdo waxaa noo ilaali ee hay, hadhowna la weydiinayo. Kullukum raacin, dhammaantiin waxaad wada tihiin buu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam dad gaar hayaa oo wax mas-uulka ah. Dhammaantiinna waa la idin weydiinayaa mas-uuliyadda Ilaahay oo idin dhiibay subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii, mas-uuliyadda waxaa ugu horeysa marka waa naftaada. Mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray waxa ugu horeysa waa naftaada. Qofkii naftiisa Badbaadiyo ee meel ka soo saaro ayaa mid kalena ka bixi karo. Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Ilaahay wuxuu ku bilaabay "quu anfusakum", naftiina Ilaahay ka cabsada. Qofka mas-uuliyadda ugu horeyso ee la rabo waalidka inuu ka soo baxo waxay tahay, ama macallinka uu ka soo baxo ama maamulka uu ka soo baxo, waxay tahay qofka inuu naftiisa Ilaahay ku xiro subxaanahu wa tacaala. "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Qofka inuu addoon noqdo, maalintaa Ilaahay addoon u noqoto oo aad Ilaahay ka cabsato oo Ilaahay wuxuu kuu abuuray aada garato, ayaad garanaysaa xuquuqda adiga ay dadka kale kugu leeyihiin. Waana guarantee Ilaahay uu ballan qaada: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, Ilaahay umuurtiisa oo dhan uu u fududeeyaayo, meel uuna garanayn baa kheyrka laga sa. Marka waxaan u baahannahay, ikhwaani, awalan waalidka oo maanta xafladdan ay u caqiidan tahay oo maanta maaragtay bishaaraadkan miraheeda guranayo, inuu awalan noqdo addoon Ilaahay. Hooyada iyo aabbaha inay qudwa saalixa ilmahooda u noqdaan oo adigii aada noqoto waxaad ilmahaada la rabto. Ilmahan maanta aan arkayno mithaal intaana noogu filan. Ilmaha ugu yar ee 6 jir ama 7 jir ahaa maanta inta soo istaagay ee tawxiidka ka sheekeynayo, ee Allah Rabbuna tabaaraka wa tacaala ka sheekeynayo, ee Qur'aanka akhrinayo, ee Suuratu Saafaat, Suuratu Saad ku jiro, macnaha ma aha shay dheeldheel ku imaaday. Waa juhdi la bixiyey oo loo bixiyey inay ilmaha la badbaadiyo. Laakiin waxaa la doonayaa waalidka juhdigaa ilmihiisa geliyey inuu asagana uu ka qabin. Ilmahaada markaa madarase islaamiya keento oo diinta Ilaahay la barayo oo khayrka iyo wanaagga aada la rabto, haddaadan adigu khayrkaa wax ka guranin, ilmahaasi waa adag tahay inuu natiijo fiican u gaaro. Aabbaha iyo hooyada haddaynan masaajidka joogin, aabbaha iyo hooyada haddaynan Qur'aanka akhrinaynin, aabbaha iyo hooyada haddaynan dikriga Ilaahay dhegaysanaynin, aabbaha iyo hooyada haddaynan ilmaha tusaale u ahayn, waa adag tahay in ilmahaasi khayrkaa iyo wanaaggaa uu siday tahay u xambaaro. Saa darteed waxaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulkaba u dardaarmayaa: awalan adiga Ilaahay ka cabso, adiga mithaal u noqo risaalada aa wado inay ilmahaanu kaa xambaaraan. Marka labaad ayaa waxaa imaanaysa marka xuquuqda kale ay dadka kugu leeyihiin in aada gudato. Waxaana ugu horeyso xuquuqda gurigaada lagaaga leeyahay, oo hooyadii aabbaha markay ka soo baxaan xuquuqda Ilaahay uu ku lahaa subxaanahu wa tacaala, ilmahana ay mithaal u noqdaan, waxaa imaanaysa marka ilmahoodii inay ka soo baxaan xuquuqda ay ku lahaayeen. Waxaana ugu horeyso inay Ilaahay ku xiraan subxaanahu wa tacaala. Waa midda maanta aan u taagannahay oo waalidiintu ay barafkaas u soo jiiraan, oo subax walba hooyada ay ilmaha quraac ugu kacdo, ay u dadaasho, ay weliba dhabarka usoo saaratay masaajidka keento, intaas ay juhdiga u bixinayso inay Ilaahay ilmaheeda ay ku xirto. Waxaad ogaataan, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay tarbiyada carruurta iyo ilmaha inay jiilka wan wanaagsan ay dhaxlaan, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu u dardaarmay diintan inay laisu gudbiyo, qofba qofka kale uu ka dhaxlo, sida yowma alqiyaama ummadda Nebi Maxamed ay u badato calayhi salaatu wasalaam. Oo ma aha dardaaranku inaan ilmaha badinno, laakiin ilmo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku abtirsado inaan badino. Saa dartii buu wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abu Hurayra uu maaragtay warinayay ee saxiixeynka ku sugnaa, Nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Ilmo walbaa waxaa lagu dhalaa fitrada, oo Islaamka ayuu ku dhashaa ilmaha. Haddaan wax qaso iyo shaydaan iyo cid waddada ka leexisaa aynan u imaanin, ilmahaasi wuxuu raacayaa waddada tooskaa, Ilaahay wuu rumaynaya subxaanahu wa tacaala.
Laakiin Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga uu inoo digayo, laakiin ilmaha fitrada waxaa ka leexiyo, fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraanihi aw yumajisaani. Waxaa laga yaabaa ilmahaasi fitrada ku dhashay aabbahood iyo hooyadood inay yuhuud ka dhigaan ama kirishtaan ka dhigaan ama dabcaabud ay ka dhigaan. Waa kuwa hadda maanta annaga aan Eroba ku sugannahay, qof aan waxba rumaysnayn ee hawadiisa marna qoraxda caabudo, marna shaydaan caabudo, ay ilmaheenna la nool yihiin baa suuragala ilmuhu inay raacaan. Maxay tahay markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan fawaa'idda aan ka qaadanayno meesha uu inoo dardaarmayo? Waxay tahay in aan ilmaha fidrada ku hayno oo fidrada aan ku kaalmayno. Sidee ugu kaalmaynaysaa fidrada? Inaad adiga qudwo saalixa u noqoto. Haddaad adduunka joogto iyo haddaad ka tagtaba, waa guarantee, waa maaragtay insurance Ilaahay buu ku jiraa subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay u leeyahay Suuratulkahfi, maalin walboo jimcaad akhrisaan: wa kaana abuuhumaa saalixa. Culamaau tafsiir markay ka hadlayaan aayaddaa waxay sheegaan waxaa ilmaha lagu badbaadiyey oo kansiga dhaqaalaha meesha ku jiro ay kula baxayaan awowayaashood afaraad ayaa saalix ahaa oo Ilaahay jidkiisa ku toosay. Maxaad u malaynaysaa marka adiga haddaad Ilaahay ka cabsato oo xuquuqda Alla kugu lahaa tabaaraka wa tacaala aad ka soo baxdo oo aad diinta Ilaahay ku toosto oo aad ilmahaadana aad diinta Ilaahay ku toosiso, aad maaragtay ku garab istaagto, haddaad nooshahayna adaaba garab taagan, haddaa adduunkan ka tagtana welwel iyo cabsi kuma hayso, Ilaahay baa kuu ballanqaada, wa kaana abuuhumaa saalixa. Saa darteed walaalayaal, waa lagama maarmaan inaan arrinkan tarbiyada carruurta aan u istaagno, oo Ilaahay uu ballan ku qaaday qofkaan tarbiyadaa ka soo bixin in cadaab Ilaahay ay sugayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftaada Ilaahay uga cabso, ehelkaadana uga cabso. Oo maxaad uga cabsanaysaa? Naar inay ku taabato Ilaahay uga cabso buu ku leeyahay. Saa darteed baa waxaa la rabaa qofka mu'minka waxyaabaha dhiirigeliyo oo hore u wado oo culayskan iyo shaaqa iyo dhibkan oo ugu sabraa waxaa ka mid ah in uu hortiisa keeno xisaabtan yowma alqiyaama inay hartay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wattaquu yowman, war qof walbow maalin ka cabso imaan doonto. Waa dhimanaysaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa dhimanaysaa, laakiin waxaa la rabaa basma adduunka inaad taariikh uga tagto. Maanta haddaad adduunka ka tagto, maxaa adiga hormarsatay? Dadkaa ka tagtayna maxaa u reebtay? Waa waxa aan maanta camalkan aan u jeedno Sheekh Cabdalla iyo tiimkiisa ay dhabarkooda maaragtay u saarteen, ay u dhabar jabeen oo ay juhdigan u bixinayaan. Maxay tahay? Inay Ilaahay subxaana wa tacaala macdiratan ila Allah yowma alqiyaamana inay dhahaan: Ilaahu, dacwadaada waan ka soo shaqaynay. Dadkan intay la joogaanna ay khayrkaa uga shaqeeyaan, maalintay ka tagaanna ay khayr uga tagaan oo dacwadan iyo diintan ay sii socoto. Saa darteed walaalayaal, qiyaamaha aan isa soo hordhigno. Tarbiyada carruurta haddaad kutubteeda akhrisaan ma la soo koobi karo, mana la gaari karo, bal waxaa lagu tilmaamaa acmaasha ugu adag ee qofka insaanka soo wajaho waxaa weeyaan qof insaana inuu tarbiyeeyo. Waxyaabaha kale o dhan waa la wada tarbiyan karaa, laakiin qof insaana inaad meeshii aad rabta aad la gaarto waa meesha ugu adag. Saa darteed baa waxaa lagama maarmaana annaga Ilaahay kanziguuna siiyey. Kanzigaa maxay tahay? Inaan Ilaahay kaalmaysano subxaanahu wa tacaala. Mahmaa aada cilmi badan tahay, mahmaa aada juhdi badan tahay, mahmaa aada dacwada ku jirto, lagama yaabo inaad xooggaada iyo xeeladaada wax ku gaarto ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa muuqata. Marka inuu qofka mar walba kaalmaysto, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Aakhiro inaan ishor keenno, inay xisaab ay taalo, la isxisaabi doono, waa waxyaabaha kugu dhiirigelinayo inaad barafka subxi ah u kalahdo, inaad ilmahaada oo culays badan aad ka dareemayso inaad maaragtay culayskaa u marto. Beerkaadii asagoo ah baa dad badan maanta ay arrinkaa ka soo bixi waayeen. Ama qofka shaqaha ku marmarsiyoodo, ama qofka maaragtay adduunyo kale iyo howlo kale ha ku marmarsiyoodo, ilmahaada adigay ku saaran tahay.
Waana meesha la rabo aabbaha iyo hooyada inay awalan ka mushaarako, inay ka wada hadlaan oo ay ka wada fadhiistaan xuquuqda ilmahaani seen u gudanaa. Waana cilladda ugu weyn ee maantana hayso. Waxaad arkaysaa qofku maaragtay ilmihii waa dhalayaa, waa korinayaa, laakiin maalin la isma weydiinayo ilmahan xaggeen u rabnaa, ilmahan maxaan ka doonaynaa. Waxaan shaki ku jirin hal maalin ama hal habeen hadday aabbahay hooyada wada fadhiistaan ay dhahaan, war halkan ilmood baa Ilaahayna siiyey, ama labadan cunug baa Ilaahayna siiyey, ama ka badan baan haysanaa, ilmahan maxaan ka rabnaa? Ma dadka unbaad iska raacdeenoo masaajidadaa la imaadaa, Sheekh Cabdallah ilmaha loo geeyaa, ilmaha ugu geynaysaa, mise ilmahaada hadaf baad ka leedahay? Marka labada waalid ee Sheekh Cabdalla u imaado isku wada hadaf ma ah. Midna waa najaxayaa, midna weligii waa kacakufayaa. Waxaana keenaya isku aragti ma aha labada aabba ama labada hooyo ee ilmaha wada keensada masaajidka. Saa darteed waxaan u baahan nahay waalidiintu inay dib isugu noqdaan, Ilaahay ay ka cabsadaan. Ilmahan iyuunu kugu ag dhimanin. Finish ilmaha kaa maaragtay halleeyey iyo waddo xun uu qaaday, cudurdaar kuma heli doontid haddaad adigu sabab u noqoto inaad fursaddaas siiso in ilmahaada laga hadlayo. Marka ilmaha yaryarkaa, ikhwaani, aan Ilaahay uga cabsan. Wallaahi aad baa macnaha mararka qaarkood uga murugoodaa markaan arko, maadaama aan muddo dheer kusoo jiray tacliinta, markaan arko ilmo 5 jira ama 6 jira oo xaqii uu waalidka ku lahaa aan siinaynin, waxbana aadan u qaban karin, macnaa wax laga murugoodo, laga ooyo weyaan. Marka aabbo walbaa ha ogaado ilmahan aan hadlaynin, xaqiisana aan ku weydiisanaynin, inaad adiga u tahay qofka garabka u ah. Hooyo walba ha ogaato ilmahan waxa najaxin karo bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala inaad adiga aad tahay. Haddaadan adiga dhexda u xiranin, waxba ma tarayso maalintii ilmahaada uu madax adeego ama uu maaragtay wax kaa maqli waayo, inaad markaa aad ula imaato macallinkiisa, aad tiraahda, ilmahan wax igala qabo, ilmahan waktiga wax qabashada lahaa adigaa ka gaabiyey. Saa darteed walaalayaal, juhdi badan baad bixisaan. Runtii waa wax laga mahadiyo, looga shukriyo khayrkan iyo wanaaggan aad soo qabateen. Laakiin waxaan u baahannahay mirahan inaan si wanaaga ku guranno oo aanan dayicin oo aan ku dadaalno. Waxaan ugu dambayntii, ikhwaanii, aan naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo inaan horteenna keenno juhdigan aan qabanayno. Waxaan ku qabsan karnaa inaan Ilaahay xarigiisa aan qabsano. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Keligaa meel kama soo bixi karti, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Hala walaaloobo inta madarasada isugu timidee waalidiin eh, walaaloobow, gacmaha isqabsada. Qof walba qofka kale walaalkii garab ha u noqdo. Macallimiinta keligood wax ma soo saari karaan iyo maamulka, inaad garab u noqotaan, maalkiina inaad wax ku bixisaan. Waxaa qariib ah maanta qof raba ilmihiisa inuu waddankan culayska yaalla inuu ku badbaado, haddana aan ogolayn inuu wax bixiyo. Waddankan nolosha ka jirta waxay tahay waa bixi adnaha ku soo gasho weeyaan. Marka inaad waqtigaada iyo maalkaada iyo xooggaada ilmahaada aad geliso, markaa kadib inaad casiime iyo go'aan yeelato oo aad tiraahdo Ilaahay aayaddiisa, waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarto asagaa Ilaahay ku filan. Laakiin haddaadan waxba qabanin oo asbaabtii aadan qaadanin, Ilaahay baan tala saaranaya, waa tawaakul waayo, tawakul ma aha kaas. Marka ikhwaani, kelimada ma dheereynayo. Xilli waxaa lagu jiraa maaragtay aan u baahannahay inaan maaragtay kelimadii soo koobno, maadaama maanta oo dhan shiiqii uu hadlayay oo barnaamijka uu dheeraa, dadweynahana aanan ku dheeraynin. Waxaan leenahay ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wada barakeeyo. Khayrkan iyo wanaaggaa isugu imaateenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo. Waxaana la rabaa idinku inaad noqotaan dadka uu istaago khayrkan inuu sii ballaarto, uu sii maaragtay khayroobo, oo qof walba qofka kale uu usii dhiibo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك الأستاذ شيخ عبد الله آدم. إلهي miisaankiisa xasanaadka u saaro kelimadaasi qayimka ah oo inoo soo jeediyey. Laakiinse wixii waa wada dhegaysanay, qof kasta nuqta qortay aa laga yaabaa. Aniga nuqtada oo aad taabanaya waxay tahay, sheekha waa khabiir aada u weyn oo dhanka maadiga iyo dhanka diiniga labadaba xog ogaal u ah meeshaan, oo labadaba ka shaqeeyey, arkay, haddana ku dhex jira, ilmana ku koriyey.
Ilaahay ilmihiisii kuwii guulaysta Ilaha ka yeelo, asiga iyo duriyadiisaba miisaanka xasanaadkana u saaro. Waalidka hadaf ma leedahay uu ku weydiiyey sheekh. Hadaf yeelo, hadaf haddaa ka leedahay ilmahan oo ku guulaysanaysa, Ilaahayna wuu kula garab galayaa oo asbaabtiina aad la timaado. Waa jawaab cad waay. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Waa iska soo koobayna insha Allahu tacaala hadiyadihii shahaadooyinkii la guddoonsiinaya ardayda soo dadaashay, qaybihii tartamada Qur-aanka soo galay, qaarkii kuwii Qur-aanka dhameeyey oo kale shahaadooyinkoodii abaalmarinadooda la guddoonsiinayaa. Ardaydii ku guulaysatay mutuuntii iyo adkaaraadkii iyo caqiidadii iyo axaadiistii iyo fiqigii iyo siiradii heer sare ka noqday. Ardayda tarbiyadda maanta la guddoonsiin doona maamulka ay u go'aamiyeen hadiyadaha iyo shahaadooyinka ay u diyaariyeen oo mawaadda waxbarashada, waxay yidhaahdeen madrasada oo dhan qofka daraja mumtaaz ku baasay ayaa la guddoonsiin doonaa. 90% wixii ka koreeya ma heshay daraja mumtaaz, ma ka heshay caqiido, xadiis, fiqi, wixii la baranayo meeshan waa imaanaysaa. Imtixaamadii tartamadiina annaga shaqamaba ku lahaynba, way noo soo gudbiyeen lajnadii aa u dhiibnay. Siday noogu soo gudbiyeen aa wax ku dhisnay. Waxay yidhaahdeen qofka daraja mumtaaz ka helay imtixaankaas, tartankaas oo jusaskaas 90% erinominen la siiyey, guddoonsiya shahaado. Wuu dadaalay qofkaas, fasaxii oo dhan uu masaajid ku xareysanayay wax la-aan yaa la dhiganay dheheen. Nut alam meya kamaan Allah yo todhis tugsiya insha Allah. Alustaad Salmaan insha Allah, Sheekh Cabdallah, ustaad adaa kala taqaan insha Allah. Sheekh Cabdallah guddoonsiinaysa ustaadi. Ardayga loo yeero soo istaagay insha Allah. Waxaa ka bilowbeynaa gabadha dhamaysatay, maxaa la yidhaahdaa, Qur-aankii kariimka dhamaysay, Nagaad Cali ayaan u yeeraynaa insha Allah. Shahaadadaas iyo baksadaas ay u diyaariyeen maamulka iyo markaska idaaradii Nagaad. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu ka yeelo tii barata Qur-aanka, xifdisa, itqaanisa oo tafsiirkiisa iyo barata inuu Ilaahay ka yeelo, waalidiinteedana Ilaahay qurata cayon uga dhigo oo miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inay noqoto gabar aflaxday. Waalidkeediina odayaasha masaajidka uu ka tirsan yahay, dadaal iyo juhdi badan uu ka bixiyaa Ustaad Cabdulqaadir, asigana Ilaahay hala garab galo koriimadoodii. Waxaan u yeeri doonaa ardayda saddexda jus ku tartamaysay. Waxaa ugu horeeya oo kaalinta koowaad lajnadii tartanka qabatay u go'aamisay Moxamed Amiin Duraan, soo istaag. Waxaa kaloo kaalinta kale loo yeeri doonaa insha Allahu tacaala ardaydii ayagana insha Allahu tacaala waxaa laga soo qaatay qofkii oo daraja mumtaaz helay. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Dadaal iyo juhdi iyo wakti iyo fasax suuslama lama arko, kasaloma iyo waxaas oo dhan waxaa lagu bixiyaa, loogu faa'iidaystaa diintii iyo tacaaliimtii Islaamka iyo mutuunta. Farbar kuma jiro oo juhdi waa sii dhaqaaqay. Sabriin aa loo yeeraya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rajaynayaa Shamsa Cusmaan hadday joogto. Muniira Ibrahim. Qofkaa joogin waa ka gudbaynaa, waqtigaa nagu socdo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayra. Ardaydaas ayaa waxaa daraja mumtaaz ku baasay imtixaankan. Way adkaayeen oo markaasi waa la adkeeyey oo waxay yidhaahdeen daraja mumtaaz qofkaas siina bis ayaa la guddoonsiinayaa. Labada jus waxaa ugu horeyso Maa'ida Duraan. Culimadana shahaadada siinaysan imtixaana kasii qaadan si aa u kontrolno insha Allah. Daraja mumtaazay siiyeen, waa 6 jir waaye. Ilaahay insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadka u saaro waalidka oo xaqeedii ka soo baxay. Ilmahan xuquuq iyo xaq ayuu kugu leeyahay. Xaqiisa ugu weyn waa tarbiyayntiisa, waa cunto siin ma ahan, dhar u xir ma ahan, kabaha oo meerkiiga usoo raadi ma ahan. Xaqiisii waa diin waay. Beriga qiyaamaha su-aasha ugu horeysa waaye, xaqiisii waa inaad ka soo baxdaa. Waxaa kaloo loo yeerayaa Faa'iza Moxamed oo kaalinta koowaad ay usoo go'aamiyeen. Qof kasta oo galay wixii sidii ku dhiibayna annaga shahaadadaasina waa la guddoonsiiyey. Asad Warsame, Asad soo soco Asad. Anisa Cabdulxakiim kala saar.
Cabdulmalik Faarax, insha Allah magacaaga haddii lagu yeero shahaadadaadii geesaan iska dhigi doonaa haddaan. Maamulka shahaadooyinkaas iyo baqshadahaas ay u diyaariyeen waxaa ku jiro annaga ma naqaano, way soo saxiixeen. Axmed Cabdulxakiim aa ku qoran. Ilaahay ha ka ajarsiiyo ciddii markaas waqti dheeraad noo soo hurtay oo nagala qayb qaadatay inay howshaan ilmahan dhiirigelintoodii kusoo dadaalay. Bilaal Faarax, Cabdulmalik Cusmaan, Yacquub Cali, Cabaas Ibraahim. Shahaadada haddaan dhigo waktigu uu kaa dhacay. Cabdulwaaxid Moxamed Cabdi, Cabdulwaaxid Moxamed Cabdi Cabaas waa baqshadaha wax kala duwana ku jira laga yaabo kaalimo way mumtaaz, daraja mumtaaz 90 iyo intaas waxaas way. Waa ka gudbaynaa ardayda aflaxday, nuuraaniyadii baratay, higaadii baratay oo juz camo ku wada tartamaysay, aad ay u tiro badnaayeen. Waxaa la yidhi fasaxna waa lagu jiray, way dadaaleen, way tartameen, wax la ayaa la dhigin. Intooda badan daraja mumtaaz wixii helay oo dhan meeshana loogu yeeraa insha Allah. Labada juz aa socota weli maya. Waxaa ku xiga oo waraaqda meesha saaran waxay tahay waa ardayda ku tartamaysay xifdan juz-i bar waay, juz-i bar, cafwan, juz camo ma ahan, waa juz-i bar dadka ku tartamayay. Suurado kale iyo meelo kale ay marsiinayaan Qur-aanka, laakiinse waxaa loo yeeray Ikraan Axmed ayay usoo go'aamiyeen Ikraan juz-i bar. Sulaymaan Fu'aad. Dad fara badan ayaa fasaxay ku maqnaayay, qaar badanna maanta mabana soo gaarin. Duca iyo khayr aa u rajaynaynaa. Anas Shariif. Ilaahay ha barakeeyo dhammaan waalidiinta kusoo dadaalay ee ilmahaasi. Muniira Cabdi. Sida oo loo soo go'aamiyey ay isku dul saaran yihiin aan u bixinayna. Firdowsa Muxamed, Samiir Fu'aad, Samiir Fu'aad, Samiir Fu'aad Cabdi. Insha Allah meeshaasa kusoo koobaynaa. Waa daraja mumtaaz ay yidhaahdeen lajnadii qaaday tartanka u samaysay ilmaha. Qaybihii juscamaha inta laga doortay u yeeri doonaa. Moxamed Axmed Cawad, Moxamed Axmed Cabdi Cawad ayaa ku qoran. Hibaaq Moxamed Axmed, soo dhaaqay, soo soco. Moxamed Axmed waa kana ninkan yar waay, maasha Allah. Hibaaq waa tana. Munasar Axmed Gure. Almaas Gacal. Almaas hadiidaadi qaado oo lagu soo diyaariyaa.
Haye Munasar.
Rayaan Moxamed Axmed. Dad badanaa guulaystay meesha magacyada ugu jeednaa. Rayaan Moxamed Aadan, Yuusuf Cabdulqaadir, Yuusuf Cabdulqaadir, Moxamed Aadam, Cabdusalaam Alyanjo, Yuusuf Cabdulqaadir uu soo socdaa, wuu jooga Yuusuf, wuu jooga Yuusuf, wuu jooga. Kan qofka soo dhaaqin oo ka dhigaya Mumtaaz Muxamed, Mumtaaz Muxamed Siyaad. Waliid, Waliid Maxbuub. Cabdulqaadir Muxamed. Dad badanoo nasiib helay, laakiinse maanta nasiib daro waqtigaa ka dhacay. Sundus Faarax. Qofkaas oo doon. Sundus Faarax ma dhimana, qofka aniga iga soo doonay hore le wadaya, aniga howsha igu badan. Amiira Cali. Xudayfa Maxamed Siyaad. Suurado ay ku jiraan, laakiinse oo meelo fog fog waa ayaga. Qofkii Xudayfa waa ninkan. Adna Moxamed Cumar. Adna Moxamed. Ascad Moxamed. Ardayda intii juz camaha ku tartanta aada u badnaayay, daradii mumtaaza laga soo qaatay. Cadnaan Ibraahim.
Haye, soo jeeso dheh.
Xafsa Saalix, Xafsa Saalix Axmed Saalix. Ilaahay ha barakeeyo, waa dadaal iyo juhdi. Axmed, Xafsa Saalix waa joogtaa, way soo socota. Cabdiraxmaan Cabdi. Sitra Ciise, maasha Allah, Sitra Ciise way guulaysatay. Moxamed Amiin Saalex. Arday waxaa jirtay xisibka hoose ku tartamaysay, sabcisma ilaa birabbi innaas, oo ayagana ku tartantay. Qofka magaciisa Cabdiraxmaan Cabdi waa kana. Markii lagu yeero horey ka imaw.
Soo jees.
Magacyo isku mid ah meeshaan ma jiraan. Maxamed Amiin Saalex. Ardayda qeybaha waxaa loo yeerayaa xisibka hoose ku tartantay, Ibtisaam Mahdi Cali. Ibtisaam soo socay. Annahaar, maamulka iyo idaarada masaajidka markaska Altaqwa, Ilaaha barakeeyo, soo dadaalay. Anhaar Xuseen Abshir. Cabdura Axlaam Shariif. Axlaam way joogtaa, Axlaam Shariif soo soco. Daraja mumtaaz wey, daraja mumtaaz, 90%. Najma Moxamed Cali. Mubaarak Cabdi. Nuura Ali. Dhammaantooda waa intooda badan wax badan ay helayaan. Qofka maanta meeshaan ka haro, falaa yaluumanna ilaa nafsa, naftaada eedu. Najma haddii joogi kee shaqada. Mubaarak Cabdi. Yonis Daahir, Yonis Daahir. Usama ibn Axmed Ziyaada. Usama, Usama ibn Axmed Ziyaada. والآن سندعو أسامة، أسامة أحمد ابن الأستاذ الأستاذة منتهى. ما شاء الله، سيد معاك، الله يبارك فيك. ما شاء الله، درجة ممتاز، الله يبارك فيك. أسامة. يونس محمد حسين، يونس محمد حسين. سلمان محبوب ودد. رمزة عبد الرزاق. قفك. ما شاء الله، ما شاء الله، idaarada way ka wada farxiyeen ilmaha dhammaan, maasha Allah. Nimco Ilyaas. Ruwayda Cawil, Ruwayda Cawil, soo istaag. Dadka loo yeeray ka mid tahay. Maanta qofkaa loo yeerin, mid safray, mid maqan, mid nala soconin, Nala soco hadda. Ibtisaam Axmed, Ibtisaam Axmed, qofkaan joogin kan shaqanaha qofka Ibtisaam Axmed, qofka magaciis fahmi waa laga dhaaqaa kan. Ruwayda Awil waa tara Ruwayda, Ruwayda. Bushra Cabdirisaaq, Bushra Cabdirisaaq, Bushra way dadaashay. Cabdirisaaq aabaheedii waa maasha Allah. Ilaahay waxaan ugu baryaynay miisaanka xasanaadka inuu saaro. Lafdhabarka odayaasha masaajidka ayuu ka mid yahay. Microfon iyo howlaha loogu baahnaado oo dhan, isku dabaridka, ijaarkii waxbaa baaqday, soo bood, dadka telefoon koowaad ku dhacay uu ka mid yahay. Ilaah u barakey. Moxamed Xamza Ismaaciil Axmed, Moxamed Xamza. Ismaaciil Moxamed Xamza waa yahay. Waa soo gabagabaynaynaa ardayda, duruusihii kale kusoo gabagabaynaynaa marka, oo caqiidadii leh, tarbiyadii leh. Shan lix qofood aa madrasadii dhan laga xulay oo daraja mumtaaz waxbarashadii mawaadii kale la guddoonsiinayaa insha Allahu tacaala, oo meeshan loo soo diyaariyey. Adigoo tartan qur-aanku soo baasay haddaad soo noqotay waaba khayr iyo baraka, soo maha? Waxaa loo yeeray Anisa Cabdulxakiim, Anisa Cabdulxakiim, Anisa Ibrahim, Anisa Cabdulxakiim. Extra waaye, waxaa waaye duruusihii kale, mutuuntii la bartay, adkaar, duco, caqiido. Waalidkeedana juhdi badan oo geliyey. Waxaa waaye Ilaahay ha barakay. Wuxuu ka mid yahay odayaasha lafdhabarka telefoonada kuwaad ku dhaco. Suhayb Sulaymaan, maasha Allah. Meesha waxaa waaye maanta waa wax maqan ma jiraan. Suhayb Sulaymaan waa dadaalay. Suhayb, maasha Allah, odayaasha dhan way ku dhan yihiin. Suhayb waalidkiisana Ilaahay ha karaameeyo, waana karaameeyey. Culeyska iyo murugada iyo karoonka nala soo gudboonaado naga soo saaray. Saayidka Moxamed Amiin Duraan, Moxamed Amiin Duraan marlabaad miyaha Moxamed Amiin Duraan, bakshad kala ku soo baxday oo duruusihii wax ka bawaadii kale. Faa'iza Moxamed Cabdullaahi. Dad badanna labaysanay, dadna weli waxba looma yeelin. Axmed Cabdulxakiim, dadaal, asbaabtii iyo nidaamkii raac. Hibaaq Axmed, Hibaaq Axmed, bakshad labaad oo dhawadii kala furo guriga markaad wixii kaaga soo baxa. Cabdimaalik Faarax, waa sadaqaysan karta xitaa adaa iskale hadaad. Anas Shariif, barako. Anas Shariif هو على درجة ممتازة وعلى بلال فارح. Haddaa qur-aan ku guulaysatay, maxaa diidayaa ka dhacday tarbiyadiin inaad ku guulaysatay adigana lagu yeero? Ikraan Axmed, waaba intii dadaashay marka hore magacyadooda soo noqday. Sabriin, jazaakum Allahu khayra. Meeshaasaan kusoo gabagabaynaynaa ardaydaas yaryarka ah. Tiradaa laga badiyey, qaar badanaa guulaystay, qaar badanna way maqnaadeen. Insha Allahu tacaala aad iyo aad umahadsantihiin. 2 daqiiqana siiya, howlihii kale macmacaanka iyo gali doonaa insha Allah iyo cuntadii iyo Ilaahay ha idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaa u yeeri doonaa insha Allah odayaashii, idaaradii, jilb culustii masaajidka inay soo istaagaan si ay u guddoonsiiyaan waalidiintii madrasada iyo masaajidka labadaba isku waday, labadaba madrasadii soo dhisay, masaajidkii hooshii isku dabaridkeedii. Waxaa u yeerayaa Xuseen Gule, soo istaagta u guddoonsiisid waalidiinta masaajidkii iyo madrasadii iyo abaabulkii iyo dhan weliba. Waxaa loo yeerayaa oo man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Dadaal iyo juhdi iyo wakti adag aa la soo maray. Dadna nafhurnimay noo sameeyeen, dadna waxaa waaye ducadayna ugu kabeen. Waxaa loo yeerayaa Dhoofaa loo yeeray. Oday Daahir, soo istaag si ugu doonsiisid shahaadada. Waxaa loo yeeray Dhoofo ayadoo aada u mahadsan insha Allahu tacaala. Soo istaag. Madrasadii iyo odayaashii waxay kaaga mahad celinayaan shahaado sharaftaas inay ku guddoonsiiyaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, awlaadda oo dhan Ilaahay kuu ilaaliyo.
Waalidiintaadii iyo inta dhimatay, inta nool, dhammaan nuur iyo khayr iyo baraka lagu duceeyey. Shahaadada in la guddoonsiiyo insha Allah. Jazaakum Allahu khayra. Camiraada masaajidka oo la camiro oo laga qayb qaato waqti weliba iyo xilli weliba, holyana waa mahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayra. Waxaa loo yeerayaa qof ayadana meesha ku qoran oo idaaradii usoo diyaarisay qaybta waalidiinta oo masaajidka ka socota iyo markaska oo la guddoonsiin doono hooshii ay ka qabatay. Waxay ka aasaastay masaajidka howl dacawi oo aad u weyn oo maalin kasta oo Axad ah ayay waxay ka qaban qaabisay barnaamij tacliim diini ah, xalaqa oo diintii lagu barto oo Qur-aankii iyo hawshii ka socoto iyo dadkii odayaashii iyo hawshooda inay isku soo dabarido oo khayr iyo barwaaqo dhinac weliba, naf hurnimo iyo maal iyo dadaal dacawi iyo camiraad masaajidka oo la camiro waa wax aad u weyn. Waxaa loo yeeray oo casuuman odayaasha ay u diyaariyeen Xaawo aa ku qoran. Ilaahay ha ku barakeeyo dadaalkaagii iyo juhdigaagii aa usoo dadaashay iyo waqtiga badan aa ku bixisay naf iyo maalba masaajidkaas iyo markaskaas inuu shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa dad badan inayna weydiiyaan masaajidkan iska furan xilligii oo karoonihii abaartii xitaa muxuu yahay dakhligiis, muxuu ka imaanaya? Dadaa jilbaha u laabay si dadkan ajirkooda u gurubsadaan. Miisaanka xasanaadka Ilaah ku saaro. Wal'aan saadcuu alustaada. Waxaa jirto maclimad oo ayadana juhdi badan iyo waqti badan masaajidka dacwadiisi iyo camiritaankiisii ku bixiso oo xisadi iyo ka bixiso maalmaha Isniinta, yowma alithniin waa yowma alarbicaa, iyo hooyooyinka xalaqa u aasaastay, carabiyadiina iyo takalumkeedii ka dhisto oo Qur'aankiina ka caawiso. Walaan saadcuu ila alustaada منتهى جقميري أم أسامة. تتقدم إدارة مدرسة التقوى الإسلامي في كنلمكي هلسنكي بالشكر والتقدير إلى الأستاذة منتهى في التعاون المثمر، سائلين المولى عز وجل أن يبارك جهودها. جزاكم الله خيرا وألا يكرمك. Waxaa loo yeerayaa insha Allahu tacaala shahaado sharaftii oo waa qaybtan madrasada ayay ku kooban tahay. Waalidiinta sida 100% hooshoodii madrasada ugu soo dhalaalay, hadday noqon lahayd tacliimtii, baristii, diyaarintii, ka warhayntii, ka warqabkii macallimiinta iyo nidaamkii, sida iskuulka micnaha oo gaalada ay ula dhaqmaan dadkana ula dhaqmay oo miisaankooda xasanaadka u saareen. Waalidiinta oo dhan way guulaysteen, guul iyo mahadcelina siinaynaa, laakiin dadka oo dhan ma wada guddoonsiin karno. Waalidiinta oo dhan waxaa loo yeeray Ummu Maxamed Axmed Cawad aa loo yeeray. Samiira Jimcaale waa loo yeeray. Dadka oo ayagana madrasada kusoo koobtay wa ragga yaa loo yeerayaa. Marka gabdhihii hooyooyinka dhankoodii labadaas ayaa loo soo go'aamiyey. Inta kale waa u mahad celinaynaa dadaalkooda iyo juhdigooda. Aabayaashii haray hal qof iska soo xulaan insha Allah oo la guddoonsiiyo shahaada sharafta aabbaha ugu dadaalka badnaayey oo madrasada iyo waqti weliba iyo dhan kasta iyo juhdi iyo masaajid iyo madrasa iyo ka shaqayn iyo ka warqab iyo hal aaba soo istaajiya si loo guddoonsiiyo. Samira, Samira way soo socotaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. 2 daqiiqa noo dulqaata. Jazaakum Allahu khayra. Waxaa loo yeeray aabayaasha Abu Ayuub aa loo yeeray. Abu Ayuub waxaa waaye Cabdulxakiin, markhaati uma baahno masaajidka iyo hooshiisii. Waxaa rajaynaya odayaasha inay u markhaati kacaan. Cabdulxakiim, naxnu shuhadaa ullahi fi ardi, tarbiyada, tarbiyeenta caruurta oo madrasada qofka ka soo dhalaalay waay, mirihiisu guranaya. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo inta dhimanna. Dadka dadaalay waxaa kaloo ka mid ah oo meesha loo diyaariyey shahaadada maamulka idaarada u diyaariyeen oo dhanka madrasada iyo ka warqabka masaajidka waa waalidiintii xafladdan soo diyaariyey, waqti badan ku bixiyey, naf iyo maal ku bixiyey, qarash ku bixiyey, noo diyaariyey, meel diyaarsan iska soo istaagnay. Dhaqaalaha lagu bixiyey war uma hayno. Waxaa loo yeeray Faadumo Umu Asad. Umu Asad waa loo yeeray. Farxiya Umu Muniira amesh ku qoran. Ilaahay ha barakeeyo. Waxay ila tahay in sha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayra fi miisaani xasanaatikum. Juhdigaas iyo dadaalkaas ilmihii wax ku bartay, midkii hal aayad ku barto, midkii hal xadiis ku bartay, midka tawxiidka ku bartay, ilaa qiyaami saaca. Waxaa la yidhaahdaa waa silsilad soconayso oo ajirkeeda iyo wanaaggeedii qofku u soconaya. Bixi Akoonkaagii aakhiro ku rido, nuuri Ilaahay uu ku nuurinaya qabrigaagii, waalidkaagii. Ilaahay waalidiintiina ha ka thawaabiyo. Dhammaan waalidiinta mahadcelin iyo bogaadina loo soo jeedinaya. Way wada mahadsan yihiin, juhd iyo dadaal way bixiyeen, way karaameeyeen. Qof hagar la'aan ah oo meeshii waqti ku bixinin, jaabkiis ku bixinin, naf ku bixinin ma jiro, laakiinse dad yar in lasoo istaajiyey waay oo mudnaaday. Aad iyo aad umahadsan yihiin odayaashii iyo maamulkana, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Waxaa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala oo ku gebagabaynay macmacaankii howliya noo jira insha Allahu tacaala. Tässä oli kaikki tänään. Kiitos vielä kerran osallistumisesta ja hyvää illan jatkoa. Khayri fara badan ayaan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyo guul iyo aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.